Kalafadhiga baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah uga furmay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga. Kalafadhigani ayaa waxaa furay Marwo Ayaan Cabdi, afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ka soo jeedisay ajandayaasha baarlamaanka deegaanka Soomaalida maanta horyaala.
Waxaan u gudagalaynaa ajandayaashiina soo socda. Ajandaha koowaadi waa ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii labaad ee golaha lixaad. Ajandaha labaad waxa weeye dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha saddexaadna waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta golaha baarlamaanka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha afaraadna waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta maxkamadda guud. Ka shanaadina waxa weeyaan, ajandaha shanaadina waa dhegeysiga hanti dhowrka guud. Ajandaha lixaadna waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta SRTV. Ajandaha toddobaadna waxa weeyaan waa bayaanka miisaaniyadda uu ugu horeeyo miisaaniyad, bayaano kalaa ku jira, laakiin bayaanka miisaaniyadda ugu horeeya. Ajandaha sideedaad waxa weeyaan ansixinta astaanta golaha xildhibaanada. Ajandaha sagaalaad waxa weeyaan magacaabis. Marka ajandayaasheenaasi sagaalkaasay ka kooban yihiin.
Dhanka kale, waxaa halkaasi warbixinta waxqabadka sanadka 2014-ka ee tirsiga taariikhda dalka ka soo jeediyey warbixinta waxqabadka ee xukuumadda deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kadib waxaan bilaabayaa warbixintii sanadka 2014 taariikhda Etoobiya. Waxaan ku horeysaa sheegay dhanka waxaa xoogga la saaray afar. Kow, dhismaha hay-adaha amniga, institutional building, oo hay-adaha amniga in la dhiso. Laba, xalinta khilaafaadka. Saddex, gudaheena wey, xalinta khilaafaadka gudaheena. Saddex, amniga xuduudaha, ama ha noqdaan kuwaan la leenahay deegaanka, deegaanada dalka, ama ha noqdaan kuwa aan la leenahay dalalka jaarka. Afar, xakamaynta iyo kahortagga dembiyeedyada ka dhaca magaalada, magaalooyinka waaweyn iyo meelaha kale ee shacabku degan yihiin, sida degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Afartaas qaybood ayaa xagga nabadgelyada ahmiyadda la saaray. Waxaa socda hadda jidad kooban iyo ceelal kooban oo markii ugu horreysay taariikhda muddo la odhan karo 100 sannadood dadka aaggaa ku nool hadda loo bilaabay sanadka, laakiin markaad eegto baaxadda ay baahidu leedahay aan wax weyn ka qabanayn ama aan la odhan karin waa horumar. Waxaa markaa daruuri noqon doonta in falsafad ka duwan tii hadda lagu waday lagu eego arrinta galbeedka City, loona baahan yahay in la isaga yimaado oo faham siyaasadeed oo midaysan laga qaato, maadaama waxyaala fara badan oo muhimani ay ku dhex jiraan una baahan in la iska wareysto oo meel la saaro. Laakiin dhanka amniga, maadaama aan soo qaaday hadda oo aan ka hadlay amniga, amniga hadda ku ekaanaya. Marka loo eego sanadihii hore, kor baa loo qaaday difaaca shacabka. Laba magaalo oo ka mid ahaa magaalooyinkii ugu horreeyey ee markii hore gacanta ay ku hayeen deegaanka kale oo ahaa kuwii dadka lagu xasuuqay, iyadoo cashar laga bartay, waxaa lagu dadaalay tii saddexaad in la badbaadiyo, waana lagu guulaystay ilaa iyo hadda magaaladii saddexaad in gacanta lagu hayo oo la badbaadiyo. Waxaa dhiman in si laysku halayn karo, muxuu ahaayey, gacanta lagu soo celiyo meelihii dadka laga barakiciyey iyo wax laga qabto barakacayaasha faraha badan, iyo in arrimihii hadda aan ka hadlay ee la xidhiiday horumarka bini'aadamnimada, arrimaha bini'aadamnimada ama gargaarka iyo weliba arrimaha maamulka in hoos loo eego. Saan hore u sheegay, bisha Julaa, bishii Hamle baa hadda dhacay, laakiin waa hawl amnigeenna ku saabsan xildhibaanada maskaxdooda ka guxaysa. Waxaan si buuxda u oran karnaa 100% ujeeddadii ahayd in ciidan la soo geliyo deegaanka Al-Shabaaba, in shacabka dhexdiisa lagu dagaalamo, in xarumo la samaysto, 100% waa la burburiyey. Saddex aag ayay ka soo weerartay Al-Shabaab deegaanka markii ay habeenkii ay soo weerartay Aato iyo Yeed. Dagaalku badan uu ka dhacay Aato ahaa, meelaha kale arbushaad bahay. Isku day wuxuu ahaa in ciidan ilaa iyo 500 lagu qiyaasay la soo geliyo gudaha deegaanka iyadoo lasoo marinayo gobolka Afdheer. Ciidankaas si buuxdaa looga hortegay. Wax hadda ka nool oo dagaalami kara ama dagaal ku jira ma jiraan. Koox kooban oo aada u yar oo cararaysa oo badankood dharkii iska saaray oo ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad la daba socdo oo firxada ayaa jirta lana ururinayo.
Laakiin haba yaraatee ujeeddadii ahayd in technico iyo hub iyo raashin iyo saldhig la samaysto 100% waa la burburiyey.
Salmaan Mukhtaar, Som News TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.